Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba ood maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo cayaarihii. Qodobo badan baa noo socdaan, kusoo qaadan doonaa cayaaraha, wararkii ugu dambeeya maanta suuqa liibsigu ciyaartooga, xaaladda Pogba ee Manchester, Real Madrid oo maanta warkeedu cadaynaysa, iyo waxaanu soo qaadan doonaa Liverpool oo gacanta ku dhigi karta ninka khatarta badan ee ciyaaraha Koobka America shidaya ee Dani Alves, iyo weliba xaaladii ugu dambeysay Griezmann oo aan maanta wax kaaga sheegi doono markii ay Barcelona iyo nimanka la yidhahdo Atletico Madrid ay isku dhaceen. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa maanto iyo caawo waa maalmihii wada faynaaluhu, maxaa yeelay faynaalo badan baa la gabagabeynayaa ciyaaraha Koobka Adduunka ee gabdhaha America oo isaguna la gabagabeynayo ciyaarihiisa, iyo weliba ka kale ay ciyaarayaan wadamada Maraykanka iyo Mexico ee Gold Cupku, iyo weliba warar kale oo xiise badan baanu soo qaadan doona oo ku saabsan caawa Messi ma soo xaadiri doono mana qaadan doono bilado. Odagu waa cariisan yahay, wuxuu leeyahay: "Alla, muxuu tartan musuq maasuq yahay? Barasiil baad noo qabateene, war caawa ilmaha yaryar ee Beruna ha ku seexanina kuwa garsoorayaasha ahow." Iyo qodobo kale baanu ku eegi doonaa maanta wararkeena cayaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Waxaa lasoo gabagabeynayaa tartamo waaweyn oo muhiim ah. Maanta waa maalin u muhiimsan ciyaaraha kubadda cagta kamaldaariga. Maanta ciyaaro badan baa jiri doono. Maalinta faynaalada weeyaan, maalinta faynaalada weeyaan, oo maanta waxaa la filaya inay dhacaan faynaalada waaweyn. Faynaalka ugu soo horeeya waa ka gabdhaha ay ciyaarayaan Koobka Adduunka. Gabdhuhu Maraykanka ee aan maaruhu loo helin waxay la ciyaarayaan Holland. Waanu arki doonaa Megan iyo Morgan waxay la yimaadaano. Morgan iyo Megan waa kuwa ugu khatarta badan ee waddanku ay haystaan, walow Megan aanu kulankii ugu dambeeyin ciyaarin dhaawac dartii. Waxaa kaloo jirta in ciyaarta tan way soo geli doonto 6da maqribnimo ee maanta way soo geli doontaa, iyo 12ka ama 6da maqribnimo Holland iyo waxa ishaya iyo Maraykanka. Waa ciyaar aad u cimaamad badan oo khatar badan oo cimaamad katuur wayaan ciyaarta. Waxaa ciyaarta mid xigta ay noqon doontaa inuu ta udhexaysa Brazil iyo Peru, waana caawa iyo Copa America. Waxaanu ciyaartu soo geli doontaa 11ka habeenimo. Waxay ciyaarta tanu Brazil doonaysaa inay ku guuleystaan koobkii ugu horreeyay Copa America tan iyo 2007dii. Marka Brazil waxay ciyaartii ugu dambeysay soo reebeen Argentine iyo Messi. Caawa waa finalko. Waxa yaab leh Alisson Becker inuu caawa xitaa doonayo dhammaan ciyaaraha Copa America oo dhan inaan gool laga dhalin. Arkaasu shaqa ninkaasu nin shaqa u diyaar weeyaan. Ninkaas cimadiisa lama haysan karo. Yacni ciyaarahan Copa America say u bilowdeen ilaa hadda gool lagama dhalin. Ninka kan la yidhahdo Alisson Becker wuxuu caawa rabaa tartanka dhan inta lasoo gabagabeeyey inaanu gool laga dhalinba. Wuxuu caawa doonayaa tartanka Copa America ha dhammaaday, koobkiina waa ku guulaystay, goolna ilaa hadda lagama dhalin inuu yidhahdo doonaya caawa, isagoo sanadka ku wada guulaystay saddexda abaalmarin ee weyn ee Golden Gloveka. Tii Premier League asaga ku guulaystay, ta Champions League asaga ku guulaystay, Copa Americana isagabaa ku guulaystay ka hor caawa. Maxaa yeelay waa ninka shabaqiisa ugu galaashada badan ciyaaraha ka, waa goolhayi ugu horreeyay taariikhda ee dhammaan ku wada guulaysta saddex Golden Glove xilli ciyaareed gudihiyo, ee ah gool haya shabaqiisu laashta kulamada ugu badan ee Premier League, Champions League iyo koobka kanu America. Brazil waynu arki doonaayo. Peru armayba iska mucjisaysaa caawa, maxaa yeelay nimankii Jili soo garaacay waa nimankan uu la yidhahdo Peru. Peru naclabuug wayaan. Ha, Perunigu waa naclabuug. Peru wixii meeshaan keenay war lee jiro, micnaha meeshaan Peru manumaan waxbaa wada, waa Peru waxbaa wada, muraad bay leedahay Peru. Waan arki doonaa, walow Brazil ay ciyaarta ugu cadcaddahay. Ciyaarta kalena waxay caawa dhex mari doontaa wadamada Mexico iyo Maraykanka, waana ciyaaraha Gold Cupku. Baasha waxaa ka dhex muuqan doona ciyaartoogu lagu magacaabo Pulisic oo kamid ah kooxda Chelsea. Marka ciyaaruhu uu jira waa kaa caawa iyo maanta. Haddaan Africa Cup of Nation aadnana, haddii faraciintii Masar xalay la reebay oo maradu laga ridayna, waxaa cayaaraya caawa wadanka uu ka mid yahay Mahrez iyo waa ninka Masito ciyaara ee Algeria. Waxay la ciyaarayaan Guinea caawa 10ka habeenin bay ciyaartu soo geli doontaa, halka Madagascar iyo Congo iyago ay soo geli doonto ciyaartooda 7da fiidnimo ay ciyaartooda soo geli doonto. Marka cayaaraha kaana waa kaayo. Mahrez waan arki doonaa caawa. Mane waa soo baxay, Iwobi waa soo baxay, Maxamed Saalax waa ka dhacday marada. South Africaanka xalay maradu ka riday, aan oy albaabkii xiraa ku dhacday xalay Maxamed Saalax iyo wadankiisu, xitaa tababarihii wadanka way ceeriyeen maamulayayba. Marka waxaa kaloo jiray xalay inay ciyaareen England gabdhahoodu iyo Sweden ciyaarta kaalin saddexaad, waxaana badiyey wadanka England. Waa la reebayo 3 2 gool iyo gool Sweden baa ku badiyo. Sweden kaalin saddexaad buu kaga dhamaystay ciyaaraha Koobka Adduunka dumarka. England marka waa laga badiyey xalkii xalay. Sidoo kale Chile iyagu laga badiyo Argentina 2 gool iyo gool uu ku adkaaday. Dybala iyo Aguero baana goolashu dhaliyay, wallow Messi ku qaatay roose ciyaarta taayo. Waxa uu ahaa roosi ugu horeeyay ku qaato tan iyo 2005-tii.
Odagu Messi la yidhaahdo 2005-tii baa ugu dambeysay roose la siiyo. Waa isagoo yar buu markaa roose u qaatay ciyaar Argentina ay ciyaaraysay. 40 ilbiriqsi inuu maalinkaa Messi ku qaatay rigoos roose ku qaatayoo ciyaartu ay la ciyaarayeen Hungary 18-kii Agosto 2005-tii. Haddaba tan iyo markaas Messi wuxuu ciyaaray 687 ciyaarood. Intaas oo dhan Messi roosman u qaadinoo ugu dambeyntii xal buu rooso qaatayoo ninkoo la yidhaahdo Madil baa ka xariir ka caraajiyey oo ka caraysay. Madil baa iska is carays ka caraysiiyo, dagaal bay meesha ku galeen use heertiyeenba. Marka odagu 687 ciyaarood oo aanu wax rooso qaadan kadib, xalay roosihiisii labaad ayuu sida ku qaatay. Laakiin Messi ogow, tan iyo roosihiisii ugu horey uu qaatay wuxuu Messi dhaliyey 670 gool. Ya 2005-tii markuu Messi roosihiisii ugu horey qaatay, tan iyo markaas wuxuu dhaliyay Messi 670 gool. Bal ka waran, Ramos wuxuu qaatay 25 roose ayuu xirfadiisu qaatay. Bal ka waran hadduu Messi intaas roose qaadan lahaa oo imise gool u dhalin lahaa? Waa 16,000 oo gool buu dhalin lahaa markii ugu horreysay uu roose qaato ya iyo markiisii 25aad uu roose qaato. Yacni waxaa lagu leeyahay mar walbuu Messi roose qaato waa ku waalayaa, adduunku waalayaa. Maxaa yeelay roosihiisi ugu horrey markuu qaadanaya 2005-tii, tan iyo markaas kadib wuxuu dhaliyay Messi 670 gool. Ramos ba adduunka ugu roose jecele. Sida Ramos oo kale hadduu 25 roose qaadan lahaa, ka warar, roosiisa ugu horeeya iyo kiisa ugu dambeeya laad shanaad wuxuu dhalin lahaa 16,000 oo gool. Goolalka dareebay ahaan lahaydba. Marbuu asagoo roosu qaato balaayuu keenaa. Xitaa Messi wuxuu aad ugu kacay xiriirka kubadda cagta ee wadanka, yani xiriirka kubadda cagta guud ahaan ee ciyaaraha kombolka. Haddii UEFA Yurub leedahay, xiriirka uu ka jira America guud ahaan ayuu eedeeyey Messi. Wuxuu yidhi: "Alla, maxaad musuq maasuq tihiin oo aadan cimaamad lahayn." Wuxuu yidhi: "Ma doonin," uu leeyahy, "waddankeenu inaan ka mid noqono ciyaaro musuq maasuq ay hareeyeen." Messi wuxuu leeyahay: "Keliya waxaan u qalanay jaale, laakiin roose bayna siiyeen." Waxaa mar kale dareemaysaa inaan VAR loo isticmaalin buu leeyahay roosaha xataa. Maxaa yeelay kulankii Brazilna ee labadii horna laga diidana VAR waa loo isticmaali waayey, xalin roose laysiiyena VAR waa loo isticmaali waayey oo VAR khaladka waa lagu fiifiirin waayey. "Waan ogahay," uu leeyahay, "hadalkii ugu dambeeyey bay igu roos igu siiyeen," buu yiri. Hadalkiisi ugu dambeeyey wuxuu ahaa: "Musuq maasuq waxaa tiin kuwa qashin ah, Brazil baad u cimaamadeen, annaguna waadna reebteen, labariga hore baad naga diideen, maxaad VAR u isticmaali weyseen?" Buu hadalkiisa ugu hore u ahaa. Wuxuu yidhi: "Waxay xal roose ayseen waan iska dareemaya," uu yidhi, "wax kale ma ahan, hadalkaygii hore bay igu ciqaabayaan, igu raadsanayeen," buu leeyahay Messi. Wallahi ayaan taa odag waa ku kacsantahay, waraawiga ku kacay. Waa Messigii bariga ahaade ayaa saa waraawiga ugu kacay. "Wixii xalay igu dhacay," uu leeyahay, "waa wixii aan ka yidhi kulankii Brazil." Messi ayaase ugu baaqay caawa waddankan Peru masaakiinta inaan laqa qaban. Wuxuu leeyahay: "Anagoo baad naqa qabateene, annagoo Brazil ka fiican baad noo qabateen, aad laba rigoor naga diideen. Waa idin baryayaa caawa Peru masaakiinta sidaa hala yeelin, Peru sidaas hala yeelin," buu leeyahay, "caawa farimbiga ha ku reebina si Brazil koobka u qaado." Ar Messi waa kacay. Waryahay, raggu Braziliyaanku horta Messi way xushmeeyaan. Markii habeenkii laga badanaya xataa Messi niyadda bay u dejinayeenoo way ogyihiin odagu dhibaatada u marayo. Laakiin Messi yaanu ku kalifin kuwa kan Brasiliyaanku uma jawaabayaan ilaa hadda. Kulankii hore Messi wuxuu yidhi: "Brazil baad noo qabateen, yacni aad laba hor baad noogu diideen oo Brazil baad la jirteen." Ciyaartoy Brazil oo Messi u jawaab ma jirto. Haddana Messi wuxuu taagan yahay: "Waryaha, Brasiliyaanku baad ka xanaajinaysaa, armay kuusoo jawaab. Messi-ow, nin oday baa tahay, way ku xushmeynayaan, aduna ha ka dabagagayn nimanka." Waxa uu leeyahay hadda Messi: "War caawa Peru xataa inaad ku seexataan baan malaynayaaye, waryaha Peru ha ku seexanin," buu leeyahay, "si Brazil aad ugu caawisaan koobka waxka u samaynaysaan. Waxaan u malaynayaa kuwa Brazil afka ka karsa inay kula soo hadlaan baan malaynayayo, inuu banaanka kaa soo caayaan Messi-ow." Xitaa Messi waa diidayaa baa leeyahay caawa inuu qaato abaalmarinta biladda ah ee uu ku mutaystay booska saddexaad ee wadankiisu. Xataa inuu caawa Messi qaadanayo waa waxaa leeyahay wuu diidayaa Messi inuu caawa bilad ka qaato uu finalku daawado. Maxaa yeelay kaalin saddexaad garoonka lagu abaalmarinaya. Caawa Messi inuu imaan doono xataa loo malaynayo. Waan arki doonaa markay ciyaartu Brazil dhamaato. Yaa marka ciyaarta Brazil marka abaalmarinta la siinayo inuu la siin doonaa, ama Peru marka abaalmarinta la siinayo, marka finalka la ciyaara kadib ayaa abaalmarinada la bixi doonaa. Waan arki doonaa haddii Messi uu yimaado haddii kale. Laakiin waxay warar ku leeyihin Messi ma imaan doono caawa oo wuuba ka cariisay. Wuxuu leeyahay: "Qashinkan tartankooda kama soo qayb galeen, naga wada." Rag badan baa isagu kula siman doona, raaci doona, sida Otamendi oo isagu qayb ka ah ragga isaguna caawa abaalmarinta diidi doona. Bal waa yahay kudayse wadadeed maraysa buu qofkii horeba dhiyari dhihi jiraye. Bal waan han arkayno wararka ugu waaweyn maanta kale isugu ciyaartoga iyo waxyaabaha ugu muhiimsan. Arrimaha ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah Manchester United ciyaartogoodu maanta bay safrayaan. Waxay u safrayeen Australia, halkaabay ciyaaruhu saaxiibtinimada ka bilaabayaan. Waxaa la filayaa Pogba inuu qayb ka noqdo ragga ciyaartoogu maanta Manchester la safri doona. Wallow Pogba uu weli go-aankiisu yahay inuu isaga baxo kooxda Manchester, haddana wararka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Manchester waxay rajaynaysaa Pogba inuu qayb ka noqdo ciyaartooga maanta la safri doona. Laakiin Ayaa sheegaya oo kasoo baxaya Faransiiska in wana Lakubi wargeyska la yihahdo in Real Madrid ay maanta diri doonto darab rasmi ah oo ay ka gudbinayaan cayaartooyga kan oo gaaraya ilaa iyo 80 malyan oo ay ku doonayaan cayaartooyga kan. Marka wakiilka cayaaryahanka ayaa toddobaadkan caddeeyay inuu ciyaartooyga uu bixi doono. Madridna maanta bay dalab rasmi oo 80 milyan ku kacayay Manchester u diraysaa. Ilaa hadda Manchester waxay doonayaan inay ka qaataan Pogba. Taageerayaasha Manchester baana aad u gadoodayo, waxay leeyihiin: "Waar haddaanu Manchester dhab tihiin, ninkan uu cadowga ah ee naga tegayo, war unfollow aan dhahna," bay leeyihiin bartiisa Twitterka. Yacni guud ahaan bartiisa aan ka wada baxno, annagoo taageerayaasha Manchester baa u camirnay leeyihiin. Taageerayaashu marka waxay leeyihin: "Ninkaan annaga wax kale ka dhigayna kow dheh, war aan ka wada laabanayo," leeyihiin, "taageernimada aan u hayna aan ka wada laabano." Yacni micnuhu barihiisa bay ku biireen. Waxay leeyihin: "Aan guud ahaan ka laabano, unfollow aan dhahno dhammaan baraha uu isagu leeyahay oo annaga aan u camirayno, maadaama uu naga tegaya," leeyihiin. Marka maanta Madrid Manchester waxay u diraysaa dalab rasmi ah, xilli maanta Manchester kudhiidu ay filaysa Pogba inuu la safro, oo waxay aadi doonaan ciyaarahooda saaxiibtinimo ay bilaabi doonaan, oo waxay aadi doonaan Australia, waa Australia bay aadi doonaanoo. Marka cayaartooga Pogba xaaladiisu aad bay u khatar badan tahay. Haddaan dhanka kale aadnana arrinta Griezmann, maxaa kusoo kordhay? Griezmann waxa uu ku wargeliyey kooxda kubadda cagta Atletico Madrid inaan usoo socon tababarkoodu oo aanun kasoo qaybgalayn. Ninka kan uu sheegay oo u cadeeyay mida tahayo, maadaama ay Griezmann maalmood ku yiraahdeen markii Barcelona iyo Griezmann ay hoos ka wada xaajoodeen, Atletico waatay carooti tiri: "Waan idinka soo horjeednaa waxaad samayseen, dhawarkeen dhabarkeenu dambabaad ka heshiiseen, maradu baad naga rideen, heshiiskaas ma jiri doono," yidhaahdeen. Ciyaartooy waxay ku khasbeen inuu dib ugu soo laabto tababarku. Waxay yidhahdeen: "Waaryaa, tababar kusoo laabo, shuqul xumid ah, waaryaa, ma dad aadan u ciyaarin baad lasii heshiinaysaa anood no ciyaarayso no qayaanaysaa?" Waxaana lagu qasbay maanta oo Axad inuu ciyaartooyga tababar kusoo laabto. Wararka ugu dambeeya waxay leeyihin Antoine Griezmann waa diiday inuu tababarka kusoo laabto, waxaanu leeyahay: "Ilaaba ilaa waan baxayaa." Antoine Griezmann hal wada ayuu ku bixi karaa. Atletico Madrid way diidan tahay inay wada hadal la gasho kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin Griezmann kalsooni hadduu ku qabo Barcelona oo ay bixin karta lacagta, dhibba ma jiraba. Ciyaaryahankan Barca way qaadan kartaa. Sidee ku qaadan kartaa? Lacagta keliya looga baahay Barca hadday bixiso way qaadanayaan. Ninkan 200 oo milyan buu ahaa markii hore, 120 milyan ba hadduu qiimihiisu yahay. 120-ka milyan ayaa Barcelona bixi laga leeyahay. Griezmann wuxuu sameynayaa dhabar adeeg buu sameynaya Barcelona. Barcelona wuxuu sameynaya wax walba iyagu ugu biiri karo, laakiin Barcelona gacangeed weeyaan, lacagta yareeda iibi laayihin. War maad ogtihiin Joao Felix oo cunug yar ah ayaa boqol iyo dhowr iyo labaatan, boqol iyo dhowr milyan lagu gatay? Cunug yar oo aysan garanaynin oo sanadkii hore lee soo baxay oo ilmo ah oo 19 jir ah ayaa boqol iyo biyuu laga bixiyey oo Atletico Madrid lacag badan ka bixisay. Idinkan inaad taqaanaan baad lacag yarka aad ku wareer aad leedihin, lacagta deyn deyn aan ku bixin aad leedihin. Ar Barcelona maxay gacan geed tahay oo maanta dhan wax bixin? War waa Arsenalooda, kooxdan iska dhaaf, aan rabnaalay ku hayaan mooye wax ma qaataan. Marka wararka ugu dambeeya waxay leeyihin Griezmann wuxuu u sheegay Atletico Madrid inaanu imaanin tababarka maanta ay ku ballameen. Yidhahdeen ima uba yidhahdeen tababarku, asna waa diiday. Atleticana waxay leedahay: "Annagu Barsha wada xaajad lama galayno, laakiin haddii ciyaartoogu lacagtiisa ay bixiso markaas waa la siinayaa." Hal arrin baa arrinkan lagu gabagabay karayaa: maadaama Atletic ay diidan tahay in Barcelona ay wada xaajood la gasho, Griezmann uu leeyahay anigu tababar ma kusoo laaban ilaa Barca lee fasaxo, waxa ay Atletica celin karin Griezmann haddii Barcelona ay bixiso lacagta 120 milyan ee laga rabo. Barcelona baryahan dhan waxay ku qalqaalinaysa Atletico Madrid: "Waa idin baryaynaaye, lacagtan deendeen nooga kala qaata, marba waxaan idin siinaynaa, qaybaan iska dhiibaynaa, hadda qaybaan iska dhiibaynaa." Nina 120 milyan ka bixi la Griezmann, nina cunug yariisu lacag intaas ka bixiyey. Alla dadku kala yacni wax bixin badnaa. Marka wararka ugu dambeeya waxay leeyihin Griezmann Atletico Madrid wuu ka xanaajiyey, wuxuuna u sheegay inaanu tababar kusoo laabanayn. Atleticna waxay taagan tahay: "Gorgortanka ma gelayna Barcelona deyndeynta ay rabto, walayna Griezmann ku dhiiban," bay leeyihin, laakiin hadday lacagtu keenayso ha iska qaataan. Lacag dhiiba, inaad lacag dhiibtaan baa Antoine Griezmann idinka xiran. 120 milyan aad ku wareersantihin inaad dhiibtiin, yaa 120 milyan baad ku wareersantihin maho? Cunug yariisna lacag badanaa laga bixina oo Joao Felix la yidhaahdo oo Atletic ay ka bixinaysaa, oo xataa lama kasaayo aad loo aqoonin oo haddale la bartayba. Wararka kale ugu muhiimsan iyana maanta cayaaraha waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City way isaga baxday tartanka lagu jiro cayaartooyga lagu magacaabo Ottoman, ninka la yihahdo weeyaan waa Harry Maguire. Manchester baan hadda ah kooxda keliya kusoo hartay tartanka, ciyaartooyga kanu way qaadanayaan. Waxaanay kooxda kubadda cagta ee Leicester doonayaan haddii ciyaaryahan ka baxayo in laga Kooxda soo dalbata ay bixisaa lacago dhan ilaa iyo 85 malyan bay ku doonayaan. Wararka ugu dambeey waxay leeyihin tartanku hadda Manchester United baa kusoo hartay keligeed, iyagu baana ciyaartooy ugu qaadan kara. Man City tabar uma hayso 85 malyan oo way ka bixin baa leeyahay. Man City kuma fiicna, moogtahay, tartanka markii koox ay la galayso, gaar ahaan haddii ay Manchester tartan la gasho, Man City la soo garaacayaaba. Waa wixii la arki jiray beri ugu dambeeyey. Chelsea bay tartan la galeen, Jorginho laga dulqaaday. Waxay laba jeer tartan la galeen Manchester, Fred iyo waxaa laga dulqaaday ciyaartooyga kale la yidhaahdo Sanchez. Walow ciyaartoy kastoo Manchester United ka dulqaado Man City aan u fiicnaanin, haddana Maguire bay ka dulqaadaysa United City. Marka wararka ugu dambeey waxay leeyihin City way isaga baxday tartanka lagu jira ciyaartoyga Harry Maguire. Tartanka waxaa kusoo hartay kaliya United, kuwaanu 85 malyan bay doonayaan Leicester. Waxaana wararka ugu dambeey leeyihin City waxay u weecatay inay qaadato ciyaartoyga Nathan Ake oo nin dhalinyaro ah oo aad u yara bay doonayaano, kaasoo ay ku heli karaan lacago 40 malyan. War ogaada, City armada wareer rabtiin ee sanadka soo aadan. Vincent Kompany baa booskaas iska lahaa. Vincent Kompany booskiisa maad Nathan Ake usoo gadaysaan? Yaa ninkaasu nin qaaroo buu ahaa oo da'weyn, laakiin da'weyne khatar badan ku jirta bay ahayd ninka la yidhahdo Vincent Kompany. Hadda booskii Kompany Ake usoo wadaan. Maguire lacag badan ay ka bixiyeen, City waa diidan tahay. City marka suuqa sideeda kuma fiicnaba, hadda way iska aakaynaysayo, ma Harry Maguireynayso, Manchester baa Maguireynaysa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana maanta iyo ciyaaraha iyo kala iibsigu ciyaartooga, City waxay heshiis ka saxiixaysaa ciyaartooga lagu magacaabo Fernandinho xilli uu kooxda kusoo biray Rodri. Rodri waxaa kooxda Man City loo keenay in lagu bedelo booska Fernandinho, laakiin City waxay og tahay Fernandinho inuu yahay nin khatar badan, weli inuu kooxda sii joogo bay doonayaano heshiis bay ka siixayaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha maanta, Everton ayaa iyana diyaar u ah in Fabian Delph ay kasoo qaadato kooxda Man City, maadaama qadka dhexe Man City uu aad u xoog badnaaday. Marka Fabian Delph iyaga baa doonaya. Jabaahiirtu Arsenalna naceebka ay u qabaan Kroenke way muujinayaan. Waa ninka Arsenal madaxda u ahoo, Kroenke waa ninka Arsenal shirka ugu badan ku leh. Wax ma u iibiya kooxda? 40 malyan buu yidhahdaa suuqa ku gala. Haddaba jamaahiirtu Arsenal baa shalay la arkayay iyagoo gadood weyn samaynaya oo dhahaya: "Waar Kroenke out, waar kooxda ka bax, shiid baad nagu dishay, kooblaan baad nagu dishay, wax nooma gadid." Kroenke bay ku kaceenoo waa milkiilaha loogu neceb badan yahay weeyaan ninkanu iyo kon kale ee Manchester madaxda u ah. Walow kuwa Manchester ba iska roob, mararka qaar haddii lagu canaanto lagu qayliyo wax bixinaya. Kon haddii la qayliyo xataa out, haddii la xataa wax ma bixinayo. Milanna waxay la wareegtay ciyaartooga Real Madrid ee lagu magacaabo Theo Hernandez. Waa nin dambeedka bidix ka ciyaaro, waa nin aad u khatar badan. Milan marka ciyaartooy khatar badan bay la wareegtay. Dhan kalena maanta ayaa lagu wadaa Stephen El Shaarawy inuu u dula Shiinaha, waxaanu ku biirayaa kooxda Shanghai Shenhua, waxaanu ugu wareegayaa lacago 18 malyan oo Roma way aqbashay baa la leeyahay. Warar kale ugu muhiimsan iyana maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah tababaraha Argentina wuxuu leeyahay Scaloni: "Waan la yaabanahay sababtu Messi loo siiyey roose, kaliya jaala buu lahaayo, maxaa VAR lagu fiiri waayey?" buu leeyahay. Arrinka anigu waan la yaabanahay buu leeyahay. Xiriirka kan Lagaseetana wuxuu leeyahay: "War sanadka dambe aan iska ilaawno horyaal inaan ku guulaysano, yacni horyaal tabar uma haynuu leeyahay, laakiin aan u dagaalan," uu leeyahay Lagaseete, "inaan afartiina sare u dagaalano oon Champions League ka ciyaarno. Ma ahan," buu leeyahay, "wixii hadda ka dambe inaan khamiisley sii ahno oon Europa League ka ciyaarno, khamiis walba aan soconno. Waa inaan sida dadka weyn oo kale Champions League u dagaalanaa." Wuxuu leeyahay tabar uma bahayno horyaalkee, laakiin aan u dagaalana booskeena Champions League buu leeyahay. Tababarihii Masar waa la ceeyey kadib guuldaradii xalay, waa ninka lagu magacaabo Javier Aguirre. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha iyo maanta, Messi wuxuu leeyahay kubadda cagtu maynaysan noo cadaalad falin buu leeyahay. Maxaa yeelay buu leeyahay maanta caawa finalka la ciyaaraya annagaa u qalani buu leeyahay, annagabaa u qalani buu leeyahay maanta finalka la ciyaaraya. Maxaa yeelay Brazil innagaa ka fiicnayn, annaga ayaa ka fiicnayn buu leeyahay. Maanta finalka la ciyaari doono koobka America innagaa u qalmin buu leeyahay, laakiin waana la qoota qootay, VAR la'aan baana lagu weerariyey buu leeyahay Messi. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta ciyaaraha, Alvaro Morata waataan xalay kuu sheegay, wuxuu si rasmi ugu beeraya kooxda Atletico Madrid. Chelsea waa laga wada gadanaya. Haddaba waxay Atletico caddaysay lambarka uu qaadan doono xagaga dambe. Alvaro waxaa laga bedelaya lambarka 22aad, waxaa la siinayaa lambarka 9aad baa la siinayaayo, maxaa yeelay Kalinic oo kooxda ka mid baa la iibinayaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana maanta iyo cayaaraha, ma ogtahay hadda kahor way isdagaaleen Messi iyo Medel, waa ciyaarihii 2005-tii finalkii Copa America, san oo kale bay isku dagaaleen xal intaysan roos isku qaadan labadoodaba. 2015-tii sidaan bay u dagaaleen, walow Medel uu farxadda u dambeeyay ka guuleystay habeenka Messi. Waxaa kaloo ugu muhiim maadaama Copa America uu qaaday, Ronaldona wuxuu leeyahay waxaan doonayaa xagaga soo aadan inaan koob kale ku guuleysto. Master lama joojiye waa sii dagaalamaya. Wuxuu leeyahay isagoo Madeira jooga, waxa uu yidhi: "Diyaar baan u ahay xagaga soo aadan, diyaar baan u ahay, waan u diyaar garoobay leeyahay xagaga soo aadan. Waxaan doonayaa inaan xilli ciyaareed fiican qaato. Ujeedkaygana wuxuu yahay mar walbaba inaan xilli ciyaareed aad u khatar badan ku qaato. Sanad iyo sanadka ka dambeeya waxaan doonayaa inaan ahaado kan ugu fiican kuna guulaysto koob," ayuu leeyahay. Master lama joojiye walle warkiisu waa cad yahay. Lucas Vazquezna wuxuu xalay warar ku leeyihiin waxay u badan tahay inuu Madrid isaga baxayo, Arsenal baana raaraadinayso. Wargeysyadu ka soo baxa waxay leeyihiin Spain Vazquez waa baxaya. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana maanta cayaaraha.
Liverpool waxaa loogu baaqay inay gacanta ku dhigi karaan ninka khatarta badan ee Dani Alves. Alves wuxuu wacdara ka dhigaya ciyaaraha Copa America. Waa laga yaabaya nin oday oo saan u ciyaaraya. Haddaba ciyaartoogii hore ee xulka kubadda cagta Brazil, ninka lagu magacaabo Jose Calaberson, baa ugu baaqay Liverpool inay heli karto oo lacag la'aan ku heli karto ninkan khatarta badan. Wuxuu leeyahay, Alves dad heshaan maaraleedii ma helay, uu leeyahay. Haddaad Robertson iyo Arnold ku waalaysaan dadku, haddaad Alvesaysaana wax kale wuu leeyahay ninka kaayo. Marka waxaa Liverpool loogu baaqayaa inay Alves gacanta ku dhigto. Anigu waxaan doonayaa, buu leeyahay, in Alves isagu uu igula soo biro MLS-ka, laakiin isagu waa ciyaartoy cajiib oo tayo weyn leh, laakiin anigu waxaan dareemayaa, buu leeyahay, inuu Alves ku habboon yahay kooxda Klopp ee Liverpool, buu leeyahay. Hanaankiisa wuxuu yahay mid ka lamid a kan Klopp uu ku ciyaarsiiyey Liverpool, buu leeyahay. Marka Liverpool waxaa loogu baaqay inay Alves gacanta kusoo dhigaan. Waar mayaanu Alves idin anficayn? Ninkaas cid uusan anficayn malaha, ninkaas nin shaqo u diyaar weeyaan. Haddaad labadan ilma dadka ku waalaysaan ee ninka la yidhaahdo Robertson iyo Arnold, haddaad Alves ugu dartaan, wabay dadku wada waalanayaanba.